Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa qado dhammaystiran. Waa cabitaan ama smoothie, baasto saldaato, hilib digaag. Hadda waxaan ku dhahay qado dhammaystiran waaye. Video hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan insha Allah. Like-tu waa dhiirigelinteena. Soona dhawaada haddii inagu cusubtihiin, gacmo furan, qalbi furan. Digsi ayaan dabka soo saarnay, saliid igu filan baa kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsaday basal aan si yaryar usoo jarjaray. Sidoo kale laba xaboo toon ah ayaan soo xoqay, ayaan kusoo darsaday. Waa isdhexgelinaya marka hore, kadib waan yaro sugayaa. Markay soo guduudato, yaanyo shishiid ayaan kusoo darsanayaa. Suugada baastada ayaa marka hore diyaarinaynaa. Saa ujeediinbo, yaanyo shishiida hal xabii bar ay ahayd, hal iyo bar. Okay, waa isdhexgelinaysaa saddexdaas shay marka horeeto. Kadib ayaa waxaabay kale gadaal gadaal uga soo daraynaa suugada ama sooskan. Sida waxaa waaye dalac bilaash ahaan, laakiin waxyar unbuu ka duwan yahay waxyaabaha lagu kala dardaraayo. Xawaajiyaal ayaan kusoo darsanayaa oo kamid yahay paprika, kaa guduudanaan ku daray, paprika waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa kana ujeedin, curry powder waaye, iyo waxyaroo beef masala, asagana aada u maceynayaa, laakiin kuma darsan rabno hilib. Qofka rabo hilib buu ku darsan karaa. Okay, saddexdaas shay unbaan ku daray xawaajiyaha intan tusay. Kadib asxaabta waan isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinaya. Geeska waxaa ii yaalo mashiin aan kusoo shiiday yaanyo, afar xabo yaanyo ayaan soo shiiday, waan kusoo darsanaya. Haddaa rabto waa soo xoqeysaa. Okay, energy haddaa haysato waa soo xoqeysaa. Saa ujeedinba waa kaasa, yaanyadii afar xabay ahayd, waan isku shiilaya. Yacni yaanyada waxay qaadanaysaa 4 daqiiqo inay karto. Marka waxaa waaye daboolka ayaan saarayaa, waxaan sugayaa ilaa 4 daqiiqo camal ama 3 daqiiqo. Kadib waxyaaba iga dhidhibnaa oo dhadhanka maciynaya ayaan ku darsanayaa insha Allah. Isa socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Laakiin maanta baradho kuma dari doono. Okay, alright, waa kana waxaa kusoo darsaday, waxba kuma darin hadda. Maraq digaag ayaa hadda ku darsanayaa iyo wax yaroo cusba ah. Okay, dhadhanka adigaa iska sixi kartid, laakiin saan kuma daynino, still waxaa u dhiman karis, waan yara sugeynaa. Okay, waa kaasa quruxdeeda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Daboolka haddana saarnay, waxyaraan yara sugaya asxaabta ilaa haddana 3 daqiiq kadib. Waa kana waa soo laabtay, way yara gursatay, wayna culsaatay, sidii hore ma aha, bibiyaha ahayd. Marka hadda waxaa waaye dabka ayaa loo gaabinayaa, maxaa yeelay haddii dabka sii dheernaato way gursanaysaa, culeysay sii noqonaysaa. Maadaama la rabo in baastada suusuugo camal u yeelato, waxaa waaye dabkii ayaan kasii gaabinaynaa. Wax yar oo qurxinaya ama carfisa aan kusoo darsanaynaa oo ah barbarooniga jaalaha ah. Barbarooniyaasha waa ku darsan kartaa, laakiin hadda ma rabin inaan ku daro kaliyeeto, midkan jaalaha ayaan jeclaystay inaan ku daro iyo waxyaroo kabsar caleena hadhow korka uga soo daadin doono. Marka waa kaasaa suugada ee kariskeeda intaas ayay inooga eg tahay asxaabta qaaliga ah. Waxaan aadaynaa digaag. Digaag ayaan gaar u diyaariyey, baaquli meesha soo dhigtay, yaanyo shishiid ayaan kusoo daadiyey. Kadib yogurtka plainka ah ayaan kusoo shubay qiyaas igu filan. Kadib waxaa kusoo darsaday paprika ama barbarooniga shiidan, sidoo kale chicken masala iyo curry powder. Xawaaji ayuu nooc ayaa kusoo darsanaysaa. Okay, wixii ku yaalo, huruud, wax kasto wixii aa heleysa markaas. Haddii aaba heli karin waxaan dhanne, waxaa waa sameysanaysaa xawaajigaa, dubeysaa, waa shiideysaa ama waa tumeysaa, kabsar iyo toon ayaa ku dareysaa, waa maceyneysaa. Okay, kadib waxaa waaye maraq digaagan ku daray, cusbadii, bacdeen biyo ayaan kusoo daray, biyo yaraan kusoo daray. Waxaan rabaa inuu suugo suugo yar ii lahaado, maraba inay qaleel noqoto. Maanta kor ayaan ugu daadin rabaa, nashqadihii hore ma ahan oo korka inta lagu soo dhexdaadiyo la marmarinayo. Saliid yarna waa ku dari doonaa suugadan yar ama biyaha ujeedin, saliid aan kula dari doonaa. Koodii hore asxaabay baaquligaana soo dhigtay, laakiin wuu ila yaraaday. Markii dambene waan ka bedelay, waxaan soo qaatay saxanka foornada ama saxanka doorshada ku dubto. Wixii dhan way ii suurtageli waayeen. Marka digaaga 1 kiilo ahaa, baradhada afar xabee ahayd, yaanyo, barbarooniyaal kala duwan, Carrot hal xaba ah. Marka waa kaasaa, way ii suurtageli ways. Marka waan kasoo bedelay dhaladan, waxaan soo saaray next, waa arki doontaan kaasaan soo saaray. Wixii dhanna way ii deeqday, maasha Allah. Hadda waxaa waaye saas markaa usoo diyaarisid, waxaa waaye korka waxaa uga soo daadinaynaa suugadii ama sooskii yaraa aan qasqasiinay. Liintaas way carfinaysaa hadhowdi yaa. Marka waa kaasaa ujeediinbo, sooskii saliid yaraan kusoo daray, waa ka hilmaamsanaa markii hore. Kadib hadda korkaan uga soo daadinayaa, isaga dhan waa isgaargaarsiinayaa insha Allah. Waxaa waaye foornadana waa sii shidaysaa, okay, haddaa shidaysaa. Wuxuu ku kari doonaa hal saac kaamil ah, because waxaan rabaa inuu aada igu jilco, waqti badan siiyo, maadaama caruur i cunayso, waa jilcinayaa, okay. Laakiin markaa martida u sameynaya saan uma sameeyey, wax kasta qaleel qaleela ka dhigaa, bibi iyo wax uma yeeli, okay. Horaa u aragteen muuqaalada kuley, inta igu xiran wax badan baa soo geliyey muddo. Marka hadda waa kaasaa qeybtan cashada caawa caruurta ayaa ugu talagalay. Marka igu qaata see ahaataba. Haddana foornada sii geliyey alaabta digaagii, hal saac ayaan sugayaa. Waa kaasaa, 190 aan u geeyey. Cambahan labada xaba ayaan rabaa inaan shiido, weliba cambaha smoothie ahaan ayaan ka dhigi rabaa ama milk mango smoothie ah. Okay, diirka koraan kasoo qaaday. Kadib waa kana, haddana waxaan sameyneynaa, waan soo jarjarayaa, kadib ayaan shiidinaa insha Allah. Mashiin ayaan soo qaatay, waxaan kusoo ridayaa cambahaasa ujeedaan aan soo jarjaray, waa kasa. Kadib maanta waxaan kusoo shiidi doonaa yogurt iyo waxyaroo biyo ah. Yogurtka waxaa waaye mid pineapple iyo wuxuu ka sameysan yahay cananaas iyo qumbe. Yogurtka asaga dhan ayaan gab kusoo siiyey. Kadib sokor kuma dari doono, qofkii wuu ku darsan karaa. Wayna isku soo shiidinaa asxaabta qaaliga, wayna isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa kana markaan soo shiiday smoothigii ama mango smoothigii, dhaladaas yar ayaan kusoo shubanayaa. Qeybta dhalada kusoo shubaya farinjeerka ayaa rabaa inaan geliyo. Qeybta meesha ku hareysan waxaa waaye caruurtiyaaba ii joogo, waa galab, waan siinayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, insha Allah ila socda. Wow, inaba caadi ma ahan. Mar walba hadday bartaana, waxaan ku dhahay jidhkooda ayaa laga dareemi doonaa qurux yaa lagama sheekeyn karo. Okay, intaan usoo laabanay hal saac kadib habeenay noqotay, waa ujeedin video qeybtan waa ka dareemeysay mugdi mugdi, right? Marka waa kaasa, digaagii way soo kartay, maasha Allah, aaday u kartay weliba. Waxaan ku dhahay carafteeda lagama sheekeyn karo. Saa horeen kugu sheegay, alaabtan xataa bariis cad intaa u sameysatid waa ku cuni kartaa, xataa uma baahan inaan maraq u sameysa bariiska, just maraqa meesha ku jijiro ayaa ku gadisanaysaa, way isku soo baxayaan, ma garatay? Digaaga way kartay, okay. Anaad waxaa qaadaan ku qabanaya fargeeto, laakiin gacanta ku qabto aadayna u kulushahay, jileeceedana waa dareemineedeen, balse no problem, kuleel waaye, okay. Aaday u macaan tahay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Qeybtaas taasay nooga eg tahay. Suugadii aan usoo laabanay, baastadii waa iska garanayseen, biyo iyo cusba unbaa lagu kariyaa. Marka waa kaasaa asxaabta, waan isdhexgelinaynaa. Kadib waxaan ku dhahay intaas waay baasta saldaato waaye ya, maasha Allah tabaaraka Allah, simple and easy, cunto yaroo dhammaystiran waaye. Uga soo tuur caruurta, nafsadaada, familkaaga. Videogan waxaa idin leeyahay ama muuqaalkan meel fog gaarsiiya. See ku gaarsiineysaan? Like bis hay la dhaafina, like ii saara, ilaa ajari xasanaad idinka siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalo kala duwanna waad arki doontaan maalmaha soo socdo, ilahay idinkiisa insha Allah. Ramadaanka ayaa noo soo dhow, isku diyaarinta ramadaankana insha Allah way soo socotaa. Stay tuned. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, si aa wax badan nooga faa'iido. Hadda horey noola joogtayna dee insha Allah like-ta hanala dhaafin walaalo, waad mahadsan tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Anugu waxaa isma wadhibinba, waqtiga igu dhammaaday, maqrabay ahayd, caruurtii iisoo wada laabatay. Marka waxaa waaye saxan iyo wax intaan ku qurqurxin lahaa waqtigaa dhammaaday, ma garateen? Igu qaatale digsigii le iyadoo ku jirtaan korka digaagii kasoo saaray, baradhadii wixii korka uga soo daadiyey, hadhowdan inta le laga gurguraa, ma garate? Marka waa kaasaa, basbaas u diyaarso, muus, sharaab, alright. Cambihii waa kaasaa, meeshaasuu iska yaalaa.
Qofkii rabaa ku cabaayo ama ku cunaayo. Marka waa kaa, asxaabteeda, intaasay nooga eegtaa muuqaalkan. Waa muuqaal yaroo dhammaystiran saa aaminsanahay. Insha Allah isku daya inaad kasoo tuurataan. Simple and easy waaye, delicious, aada u qurux badan yahay. Soo tijaabiya, like iyo share ka saara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.